Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Isdifaac oo inta badan aan ku xoojinayno ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka ee ka soconaya dalkaasi Qatar. Barnaamijkeenna waxaa igala qayb qaadanaya sidii joogto ah Maxamed Jufe iyo sidoo kale saaxiibkay Faysal Qoobey oo asna barnaamijka marti igu ah, ayadoo kulamo aad u xiiso badanna la ciyaari doona galabta ilaa iyo caawa, iyo sheekooyin yaroo aan markaa ka xariiqi doono kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray shalay ilaa iyo xalay ayaan markaa idiin soo gudbin doonaa. Marka hore si wada jir ah Qoobey iyo sidoo kale Maxamed, kusoo dhawaada barnaamijkan Isdifaac.
Waa ku dhowahay Bibayo barnaamijka Isdifaac, aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Sidoo kale ku dhawa walaalkay Maxamed Ibraahim Biibaaye.
Waa tahay, aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ka hadli doonaa kulamadii xiisaha badnaa laga ciyaaray koob kubadda cagta adduunka, iyadoo kulamo cajiib ah oo koob kubadda cagta adduunka shalay markaa ay dhaceen, kubana qaarkood sida la filayay maysan u dhicin oo dalalka qaar. Hal iyo laba waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamed. Maxamed, kulamadii la ciyaaray adoo inoo soo koobaya, bal aragtida sidii kulankii nadaalka faraha badan ka muuqay oo kale Croatia iyo Morocco kale.
Bibayo, aad u mahadsantahay mar kale. Shalay waxaa la ciyaaray kulamo aad u xiiso badan World Cup. Xulka wadanka Croatia ayaa wuxuu qaabilay xulka wadanka Morocco. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar aad u adag oo la kala baqayay. Inta badan waxay u muuqatay qaab difaaceed inay ku jireen wiilasha Moroccanka. Xulka wadanka Croatia waxay raadinayeen chance inay gaadaan. Moroccona waxay sameynayeen wax la yiraahdo counter attack, ku dhufo dhaqaaqa. Inta ay rabeen hadafkooda way gaareen, kambi isdifaaceen, kambi dambe isdifaaceen. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay 0-0. Ciyaartii kale ii sheeg Bibayo dhacday galabtii waxay ahayd mid ii sheeg shock defeat wax la yiraahdo Jarmal ku dhacay, sidii Argentina oo kale Sacuudiga kala kulantay. Wiilasha Jarmalka oo la filayay in koobkan ii sheeg ayagana ay ahaayeen kuwa loo saadaalinayo markii lagu daro Argentina iyo Brazil, guuldaro xanuun badan ayagana wajaheen. Ayadoo taas waxay noqotay wax mid la yiraahdo ayadana maadiisi kale noqotay. Sidoo kale wiilasha Belgiumkana ayagana xalay ciyaar qurux badan waxay la ciyaareen Canadianka. Canada iyo Belgium xalay waxayna tuseen koobka intaan daawanayn inuu ahaa gameka ugu furay oo fiicnay, goosha 2 daqiiqo 2 daqiiqo la tagayay, banooni attack qurux leh oo labada dhinac ah. Saas taana hadafkii ee Belgium way gaartay. Kulankaas dhibcihii waxaa qaatay Belgium, walow Canada ay dhashay ciyaar aad u qurux badan Bibaay.
Waa tahay, Isbaanishka ka waran oo 7 gool ku adkaasna?
Xulka wadanka La Roya España ayaan ka tegin, ciyaar qurux badan ayaguna ciyaareen, waxay la dheeleen Costa Rica. Spain waxaan aragnay intaan arkayna koobka daawanin xulka kaliya oo si awood leh ku badiyay, walow dadka qaar ay leeyihiin xulka u baxeen Costa Rica ma ahayn xul saas saameyn ciyaarta ku lahay. Laakiin Luis Enrique barnaamijka markuu bilaabeen bi waa kuu sheegay waxyaabaha lagu eedinayo waxay ahayd inuu ninkan soo xushay ilmo yar oo aan experience ahayn. Aniga hadalkan dhihana waxay ahayd nimankan niman energy la waaye, yaraantii ku dheelaya, koobka u baahan, shaqo u soo baxay, marka jaaniskoodana ka faa'iideysanaya. Spain guul nadiifay qaateen, si sharaf leh u badiyeen, 7-0 ay ku dhufteen Costa Rica, waxayna indhaha caalamka tuseen inay koobkan iyagu yihiin favorite dhibaya.
Waa tahay Faisal, markaan adaan ku siinayaa, Jarmalka waxay ka mid ahaayeen dalalka inta badan loo saadaalinayay ku guuleysiga ama looga cabsi qabo koobka kubadda cagta adduunka, ayada iyo Argentine ilaa iyo Brazil iyo dhowr dalaal saadaalinta lagu soo daray, laakiin waxay ka mid ahayd Germany dalalka loo saadaalinaya. Bal aragtidaadii waxa iska bedelay ciyaartii Japan?
Walaalkay Bibayo, Jarmalka waxay ku jirtaa koox qaramada ugu awood badan Yurub. Latin iyo Yurubna waxay faltamaan kooxaha loo saadaalinaya ku jirtaa Jarmalka. Jarmalka shal waxaa dhihi karnaa kambiyada hore banooni qurux badan ee dhishay oo isku xiran dhan walba, weerar iyo weerar celis. Japan waxay u diideenba banooni inay soo guusha Jarmalka soo aadaan. Gundogan iyo Kimmich iyo banooni qurux badan ay sameynayeen, jaanise way abuureen. Jarmalka waxaa dhihi karnaa shal guuldarada waxay kala kulantay waxaa u sababeynayna macalinka bedelo sameeyey. Markaa koox weyn aa hogaaminaysid oo koob u tartamaya, waxaa laga rabaa inaad qaladaadka iska ilaalisid. Guuldarada shalay ani waxaa dhihi karaa macalinka ayaa qaladkaas ka lahaa. Japan ayada walow ciyaartooy fiican gadaal ay bedel ka sameysay oo Japan ciyaartooyda fiicnaaba gadaalka keeneen, sida ciyaaryahanka Arsenal u ciyaara iyo ciyaaryahan Tomiyasu iyo ciyaartooy fiican gadaal ka keeneen, ciyaarta wax ka bedelay. Laakiin markuu Gundogan iyo Muller iyo ciyaartooyda experience uu ka bedelay oo bedel ku sameeyey, goolka bareejada markii laga helana qaladka lasii sameeyey waxay tahayba nimanka weerarka ugu fiicnaa Jamal Musiala iyo wuxuu bedelay Kai Havertz oo ciyaartooyda Japan dhibaya. Sidoo kalena Saanan shal dhaawac uga maqnaa oo xal almiitada wax ka gaareen. Gool labaadna waa laga sii helay Jarmalka shalay, guuldaro oo xanuun badan oo la kulmay. Game kalena hadda wuxuu leeyahay Spain. Spain waxaa dhihi karnaa Jarmalka waxaa Spain waxaa jooga ciyaartooy u dhaarsan ciyaartooyda Bayern Munich. Waa ogtahay Barcelona iyo waxay faltamaan iyo Gamekana waxaa dhihi karnaa waxaa dheelayaan Barcelona iyo Bayern Munich, gamekaas lama dhayarsan karo.
Waa tahay Faisal, kulmo aad u xiiso badana sidoo kale ayana la ciyaari doonaa hadduu Eeba uu qadaro galabta ilaa caawa. Saddex kulan aad u xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horeeya oo galabta 10 saac markaa dhici doona, Uruguay sidoo kale Korea ayaa wada ciyaari doona. South Korea shantii kulan ugu dambeysay labadaas dal ay is arkeen, afar ka mid ah waxaa guuleysatay Uruguay oo ay iska hor yimaadeen labadaasi dal. Kulan ka mid ahna waxaa natiijo gaartay Korea. Shantii kulan ugu dambeysay oo is arkeen, bal maxaad is leedahay in kulankaas waa ka soo bixi karaan?
Turbiba hadaa hal mar kula kaftamo, groupkaas waxaa ku jiro aniga qaranka taageeraya Portugal. Uruguay iyo Koreana waxaan rabi lahaa Korea iyo Uruguay ciyaartaas inay ku dhamaato draw, walow aan wataanay Portugal meeshaas jaanis iga soo baxay.
Marka adiga fursadda ay kaliya eeganay.
Fursadeeda iyagana waxaa rabaa Korea inay isku garab dhacaan iyo Uruguay, groupkaas si nadiif ah uga soo baxay ilaan Portugal aan wataa.
Danta waa fiirine. Waa tahay Maxamed Jufa, aragtida waa Uruguay.
Biba, ayaa aad u mahadsan tahay. Waxaa jira kulan aad u adag, xulka wadanka Uruguay iyo xulka wadanka Korea. Groupka waxay kula jiraan Portugal iyo Ghana. Siduu saaxiibkii Faisal ka dhawaajiyey ay sheegeen, wuxuu ka hadlay natiijo asaga u dana oo faafarood ah si groupkaas uu soo baxo rikoor 100% ah, waana wax dhici kara in Portugal ay sameyn karto. Haddaan usoo laabto kulankan Uruguay iyo Korea, waa game aad adag saa u sheegtay. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa faafarood ah natiijada helaya xulka wadanka ay sheegeen Uruguay. Anigana sida taas anigoo tixraacaya, waxaan aaminsanahay xulka wadanka Uruguay inuu natiijada heli doono oo si sharaf u badin doono oo ka qaadan doono dhibcaha xulka wadanka Korea oo xidiga muhiim wataan.
Ghana iyo sidoo kale Portugiiska, Faisal, xulka uu taageerada u yahay Ghana ayay ku jeedaan. Kulan ay wada ciyaareen labadan dal sanadkii 2014-kii waxaa 2-1 ku adkaatay Portugiiska. Laakiin Ghana sida hadda hadaleyntu ay tahayna wax weyn ayaa iska bedelay, ayadoo dalal aan la maleysanayninba ay garaacayaan oo kale dalal waaweyn, sida hadda waa aragtay Sacuudiga waxay Argentina ku sameysay, Japan waxay ay Jarmalka ku sameysay. Marka soo lama dhihi karo ninka odayga ahaa xulka hogaaminaya Portugiiska, sidoo kale saaxiibkii oo asna taageero khaas u yahay, in la duwan karo?
Biba, ay aad u mahadsan tahay. Xulka wadanka Portugal waa natiijo ujoog, wuxuu la ciyaarayaa dal Afrikaan oo Ghanesa. Ghana waa aan ognahay xidiga muhiim inay u ciyaaraan. Xulka wadanka Ghana xul la sahlan kara ma ahan, waa xul inta badan isheeg wax walba aad kala kulmi karto, dhibaatana lagala kulmi karo. Laakiin markaad fiirino isheeg Afrika markii kubadda ciyaarayso, badanaa markaad fiirino ciyaarihii xulalka wadanka Afrika iyo dalalka Carabiga ka socday, badanaa waxay sameynayeen game macnaha xiran ayay sameynayeen oo ayagu ma isku dayin waxaa taaga. Markaan fiirino walow Senegal iyo Holland oo kale ay dhacday, Morocco aan aragnay, Tunisia aan aragnay, Sacuudiga kaliya natiijo qaatay. Marka xulka wadanka Ghana haddii kusoo galayda sidii jiqda ahayd natiijo way heli kartaa, laakiin hadday dhahdo Ghana anaga waa soo wada baxaynaa, Portugal waxaan aaminsan in natiijo heli karto. Natiijada rasmiga kulankan aniga waxaan dhihi lahaa xulka wadanka Portugal inuu natiijo gaari karo oo kulanka guuleysan karo. Bibayo.
Waa tahay Faisal adi.
Bibayo, haddana haddii hal meel aan kuu sheego, Cristiano Ronaldo waa legend waaye. Hadeertaan asi Messi waxay faltamayaan.
Si fiican.
Sidoo kale wuxuu hogaaminayaa Portugal. Anigana waxaan taageer u ahay xulka Portugal, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Laakiin Ronaldo aniga ayaantan waa ku kacsanahay.
Laakiin Ronaldo taageero uma tihid. Maadaama sidoo kale taageero Manchester aad tahay.
Waa ku kacsanahay.
Okay.
Dhibaatada weyn waxay jirta waxay tahay Ronaldo waa aragtay Manchester United seasonkan dhibaato ku hayay ciyaartoytana ciyaartoo socoto iska baxay.
Si fiican.
Kooxda weyneed ee Manchester United inta soo jirtay ee Belgado hawada u marsiiyey social media. Haddeertan waa aragtay qadaraaskiisa Manchester United way kansashay oo hadda koox ma joogo Ronaldo. Manchester United wuu ku madax bannaan yahay maantay. Haddana wuxuu hogaaminayaa Portugal oo ani taageero u ah.
Si fiican.
Ronaldo aniga waxaan aaminsanahay xilligiisii kubadda cagta inay dhammaato haddeertaan.
Si wanaagsan.
Ya waxaan age leedahay Ronaldo madax adeeg wadaa.
Si wanaagsan. Si fiican.
Haddii maanta uu ciyaartooydan yar yarka oo Bruno iyo Bernardo Silva iyo Joao Felix iyo Ha.
Oo la shaqaysan waayo. Si fiican.
Hataa hadduu xataa dheelo iyo hadduusan dheelinba wuu dheelaya, kaas qasab waay.
Okay, maxay ku dhamaan kartaa?
Ciyaartaas waa badin.
Maadaama taageero Portugiis aad tahay.
Taageero Portugal hadaa ahan waa badinaya natiijo ka dhana Portugal ma iga sugaysid, Portugal aa badinaysa. Midda kale kugu sii daraa waxay tahay waxaa u dheela Ghana nin la dhaho Partey. Kuwa badanaa saaxiibana waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin Partey dhaliya miya?
Maya.
Portugal waa la garaaca, Ghana ka badinaysa. Mid ay raaga dhahaan iyo Rijaal iyo oo Arsenal taageer waxay leeyihiin Portugal waa lagu kala baxaa ee Ghana garaacaysa.
Wax kasta dhici karta, Sacuudi iyo Japan way sameeyeen.
Sacuudi, Japan meeshaan Ronaldo iyo Bruno yaa joogaan, Bernardo Silva ciyaartoy waxaa joogaan professional ah.
Waa gartay.
Messi keliya meesha ciyaaraya.
Okay. Marka waa aaminsan tahay in lagu kala baxayo.
Ghana waa la garaaca.
Waa tahay, qaybtan ugu dambeysayna soo gaarnay isdifaac oo anagoo analyse xooggan ku sameynayno. Ciyaarta kale ee isha lagu hayana waa ciyaarta Brazil oo awoodooda aad loo fiirinayo, maadaama Brazil ayana dalalka loo saadaalin ay ka mid tahay. Brazil iyo Serbia kulan aad u xiiso badan ayay iswajaheen labadii kulan ugu dambeysay oo is arag oo labadaani dal is arkeen, labadaba guul waxaa gaartay Brazil. Faisal, marka aan siiyo Faisal.
Bibayo, Brazil hata ciyaartooy yaryar oo fresh ah ee wadataa. Xulka labaad oo loo saadaalinayo World Cup waaye. Argentina waa aragnaba, Sacuudi Carabiya ka badisa iyadoo loo saadaalinayo. Maantana indhaha caalamka waxay hayaan Brazil. Ma badin kartaa, ma laga badin karaa Brazil? Aniga natiijo waxaan siinaya Brazil galabta inay badinayso, walow oo bixayso xul oo awood badan oo la dhahay Serbia, ciyaartooy fiican u joogto, weerarkooda dhexdooda way fiican yihiin. Laakiin Brazil sanadkan ciyaartooy waxay ciyaartooyda hadday ka faa'iideysan weyso, waxaan dhihi lahaa ciyaartooy 2002 u qaada World Cup-ka Brazil, ciyaartooyda maanta u dheelaysaa kasii fiican.
Ka tayo wanaagsan.
Ha, ka tayo wanaagsan, ciyaartooy fiican haysataa. Jaaniskan waa inay ka faa'iideystaa Brazil sanadkan. Aniga haddii ay Portugal qaadi weyso, wadanka labaad ala jeclaan lahaa waa Brazil.
Waxaasaa jecelka ah. Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Maxamed, maxaad ku daraysaa aragtida kulankan caawa Brazil iyo sidoo kale Serbia?
Bibayo, saxaafaddu inta badan kulanka waxay ka qabtaa xulka wadanka natiijada inta badan la wada siiyey Brazil waaye la wada siiyey, laakiin taa aniga waa ka duwan kuma dhigi karo. Laakiin xulka wadanka Brazil waxay la ciyaarayaan xul aad u adag oo Serbia. Waxay haystaan xidigo aad u muhiim oo ka ciyaara qaaradda Yurub oo la wada yaqaano oo u sarreeya Vlahovic iyo Milinkovic Savic. Waxaan kuu sheegayaa xulka wadanka Brazil iyo Serbia kulley labada kun ugu dambeysay sida macnaha taariikhda diiwaan gashan waxaa adkaatay xulka wadanka Brazil. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa Brazil ciyaartaas caawo waana arki doonaa, waxay noqon doontaa midda ugu xiisaha badneed koobka adduunka dhacda. Waana noqon doonaa kulan entertainment iyo madadaalo fiicana, labada xul ay soo bandhigaan kubad aad u qurux badan, walow natiijada inta badan ay leedahay xulka wadanka Brazil. Laakiin gamekaas aniga waxaan ku saadaalin lahay xulka wadanka isheeg Brazil gar iyo gardar inuu guuleysan karo, laakiin kulankaas inay dhibaato doonaan, dhibaato ay mari doonaan.
Macnaha laakiin ha adkaadaan, laakiin macnaha dhibaatooyin way kala kulmi karaan.
3-2 guul la isku guul loo rafaaqa. Ciyaarta markay 2-2 tahay aad 3-2 ka dhigto waa natiijo aad u rafaaday. Kubad macnaha 0-0 maraysa oo 1-0 90 ka dhalisana waa natiijo u rafaaday. Marka ani Brazil natiijada uma diidayo, laakiin gamekaas dadka macnaha qaar waxay leeyihiin Brazil koobkii ayadaa la 5-0 Serbia. Dadku Serbia underestimate ma yaqaanaan oo kubaddii moogta waxaa la rabaa in macnaha si fiican loo qiimeeyo. Casrigan hadda lagu jiro wax football naadi maanta la siin kara favor 5-0 ama 6-0 garoonka soo geli karta ma jirto. Ciyaar walba way adag tahay. Brazil natiijo way helaysaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay waa dhibtoonaysaa.
Waa tahay Maxamed, aad u mahadsan tahay. Faisal, adna aad u mahadsan tahay. Bal waxaan hordhigi doonaa daawadayaasha barnaamijka isdifaaca naga daawanaya Rice TV, ayagana fikirkooda qaybta commentiga way kasoo dhiiban karaan. Cidda markaa natiijada gaari karta ama saadaalin xooggan ay ka bixin karaan kulamada xiisaha badan ee Uruguay sidoo kale South Korea, halka Portugiiska iyo sidoo kale Ghana ayana ay wada ciyaari doonaan. Brazil oo caawa 4 saac ciyaartooda ayana ay soo gali doonto iyo Serbia ay soo jiidi doonaan. Fikirkiina waad ka dhiiban kartiin qaybta commentiga ayaad inoogu reebaysaan iyo dal walba sida aad u aragtaan natiijada ay ku dhammaan karto. Waa wada jirkii barnaamijkeena isdifaac iyo aniga saaxiibada Faisal iyo Maxamed, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Aad mahadsantihiin.